Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad isku caanashubay doorashadii saddexaad ee lagu waday maanta oo 25-ka Novembar ay tahay, ayaa muddo 10 maalin gudaheeda ku qabtay doorashada Jubbaland, isaga oo ka biyo diiday madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waqti xaadirkani muddo 5 sano ah ay soo socota ayuu hogaamin doonaa. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa awooddiisa u sheegay dowladda dhexe ee federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Prime ministerka waddanka ayaa laga sugayaa inuu u mahad celiyo doorashada ay qabteen, weliba xilli adag iyadoo ku jirto Jubbaland ayay doorasho ka dhacday. Jubbalandna waxaa lagu soo warramayaa saaki gebi ahaan inay xirnaayeen wadooyinka soo gala Jubbaland. Saaki waxa ay dooratay mar saddexaadi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Doorashadii ka dhacday Jubbaland ayuu Axmed Islaam Axmed Madoobe ku guulaystay 55 cod, halka ku-xigeenka kusii xigan oo helay 16 cod. Midka kale kusii xigana wuxuu helay 4 cod keliya. Isku darka codadka saaki halkaasi laga bixiyey ayaa ah 85 cod. Dowladda dhexe maxay ka leedahay doorashada ka dhacday Jubbaland waqti xaadirkan? Xasan Sheekh Maxamuudna siduu uga jawaabi doonaa doorashada oo qabsaday Axmed Islaam Axmed Madoobe? Maamulada kaleetana ma qabsan doonaan doorasho tan lamida? Xasanna waddadaani ma noqon doontaa waddo ku furantay, walow Xasan uu doonayo waqti xaadirkani doorasho qof ii codha inuu dalka geliyo? Ma suurtageli kartaa inay doorashadaani qof ii codka ay ka dhici karto muddada sanadka dowladda u hartay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaan ku hay prime ministerka, oo laga yaabo wakhtiyada soo socday inuu Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel uu ku samayn doono, maadaamuu iscaleema saaray Axmed Islaam Axmed Madoobe? Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.